Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Warbaahinta SMC Ankara ayaan weli idinka soo salaamaynaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare ninka Ayuub u dhashay ee lagu magacaabo Baashe iyo xeer ilaaliyaha ninka la yidhaahdo Saleebaan waxaa looga yeeray baarlamaanka qaybta qaabilsan warfaafinta, waxaan dhihi lahaa awqaafta iyo diinta. Su'aale ayaa la rabay in la weydiiyo oo lagu sheegay eedo iyaga loo qabo, laakiin ma aysan imaanin. Haddee wasaaradda diinta iyadaaba eedaysan oo meel walba laga eedeynayay inay eex gashay, marka saa awgeed arrinteeda meel adag bay maraysaa. Muhiimadda aan u soo galnay waxaa weeye hadal aan hore u sheegnay oo natiijadiisii hadda soo baxaaya. Beesha Murusade iyo Mahad Salaad, Habar Gidir way ka adeegteen maantay qabiilka loo yaqaano Murusade, laakiin adeegan Murusade laga adeegtay maantay yaa ka dambeeyey? Qodobkaas isaga ayaan fiirin doonaa. Sababtu waa maxay? Taliyaha nabad sugidda degmada Dayniile, gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cali Waqooyi iyo taliyihii isaga ka horreeyey oo lagu magacaabo Master Fidow oo guri wada deganaa, maantay Muqdisho ayaa lagu weeraray. Qaraxyo ayay ku weerareen Mahad Salaad iyo Mahad Karate. Habar Gidir baa weerartay. Nolol iyo geeri baa lagu tiriyaa, way nool yihiin iyo way dhinteen ayaa la isku wadaa, laakiin waa garaabo hadday nool yihiinna. Taliyihii hore ee nabad sugidda Dayniile ninka lagu magacaabo Fidow xaaskiisana waxaa weeye waa garaabo. Nafteenna iyo nafte macnihi nafteenna iyo naftoodu way siman tahay. Geerida ninna ma arkaysa macnihii gooni looguma qorin, laakiin nimankaasi laba qaraxyaa lagu weeraray, askar fara badanna waa laga laayay Murusade. Raggaasna qaarkood hadda waxay wararku sheegayaan in macnihii taliyaha hadda jagada haayey uu dhintayna waa la leeyahay. Murusade dhexdaa la gashtay, waa la gashtay. Sababtaan marka rabnaa inaan ogaano, Dayniile waxaa taliyo ka ahaa ninka la leeyahay Fidow. Waxaa jagada ka qaaday Mahad Salaad markuu yimaaday. Mahad muxuu uga qaaday? Ninkan hadda Cabdiraxmaan Cali Waqooyi la leeyahay ayuu jagada u dhiibtay si uu ugu shaqaysto Mahad Salaad, ninkan Mursadaha cusub, kii horena ma arkayse daaqadda uga saaro. Laakiin ninkii wax kaloo noqday ayaan dhoweyn. Qabiilka Mursadaha waxay ku shireen magaalada Muqdisho, Hotel Jasiira oo iyagu ay iska leeyihiin. Waagii horena mucaaradka ay ku shiri jireen Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka ka talinayay, waxay rabaanna ay ka sheegaayeen meeshaas. Haddaba Cabdul ninkan la leeyahay Cabdiraxmaan Cali Waqooyi shirka markuu bilaabanayay Mahad Salaad baa la hadlay. Wuxuu ku yidhi, Cabdiraxmaanow, niyow beeshaada shirka ka jooji, annagaa isku tiim ah, anaa ku soo magacaabay, macnihii beeshaada shirka ay shirayso albaabada isugu dhufo. Wuxuu yidhi, ma isugu dhufanaayo, beesha ayaday ka tashanaysaa, waana difaacaya, anna waa ka dhashay. Soomaalina beel beel bay wax ku qaybsataa. Thank you, brother. Sidaasi awgeed haddana waa lagu soo noqday shirkii oo socda. Waxaa lagu yidhi oo Mahad Salaad uu ku yidhi, shirkan inaan ka adeeganaan rabnaa, inaan ka adeeganaan rabnaa. Waa fahmi kartaa soomaan? Miyaan kuu fasiraa? Shirkan inaan ka adeeganaan rabnaa, noo fududee, maadaama aad tahay taliyihii NISA ee degmada Dayniile, isla markaana shirka Macnihi waardiyihiisii, macnihii adu ilaalo ah ka tahay adiga, macnihii jooji. Haddii aad joojin weysay, annagaa ka adeeganayne, noo fududee. Macnihii qaraxyo iyo rag gala iyo baabuur annagaa gashanayna, adiga noo fududee, meesha ha qarax, annagaa shaqo ka qabsanayna, keliya ada fududaynta. Wuu diiday. Wuxuu yidhi waxaa shiraayo waa dadkaygii, waana ilaalinayaa, mana la soo weerari karo, mana fududaynayo dad laaya qabiilkaasi meesha ku shiraaya. Intaasi haddii la idiin sheegay waa la idiin sheegay, haddaan la idiin sheegin waa hadalkii dhex maray Cabdiraxmaan Cali Waqooyi iyo Mahad Salaad. Kolley iyo kolleyba hadduu dhintay wuu dhintay, hadduu nool yahayna waa la waraysan karaa. Warka annaga aan sheegayno, annaga war xaqiiqo ah oo cidna aan lagu dulminaynin baan ka hadlaynaa. Kadibna waa tii aan idiin sheegnay Murusade intoo loo tagay, loo hanjabay hoteelka nafsadiisii, la yidhi idinkana ma ku shiri kartaan, Soomaali kalena kuma shiri karto. Iyaguna ay dhaheen idinkuba shalay waa ku shirayseen markii Farmaajo meeshaan uu joogay, cidna idinma soo weeraraynin, annaga businesskeenna yani ma hor istaagi kartaan. Haddana markii dambe waxaa lagu yidhi noo saxiixa in hoteelka aan soo weerari karno ciddii ku shirta aan warqad ka haysanin dowladda federaalka. Way diideen intaba. Wixii shalay idinku aan la idinku samaynin cid kale muu ogolin bay dheheen hoteelkan. Warka wuxuu ku idil yahay marka ninkan la leeyahay ina Waqooyi iyo Mahad Salaad shirkii waxay isku dagaaleen Jasiire ka dhacay ee Murusade markii la handaday technikada ay la soo baxeen oo jidadku ay goosteenba. Ma Murusado oo macnihii shalay aan bililiqaysanay oo Kuweyt xun ahaa miyaa maantay ma arkaysa jid goosan kara oo Soomaali tusi kara in annaga dowladdeena uu mucaaradi karo? Xisaabtaasaa lagula dhuftay. Ani marka waxaan sheegay in saraakiil fara badan la beegsan doono, madaxyo badan oo hadda qoyan in ay qalali doonaan, Shabaabka iyo dowladdana aanay kala baxsanayn, oo Mahad Salaad iyo Mahad Karate ay wada shaqaystaan, Habar Gidirna ay wada yihiin. Horaanna waa u sheegnay, Fahad Yaasiin oo sirdoon nise ahaana uu sheegay. Marka horta Murusade dhirbaaxadaasaa ku dhacday. Haddana maantay wiilal fara badan ayaa go'ay. Waxaa weeye ninkii yidhi shirkan beesha aayaheedu ay ka tashanayso waana waardiyeynayaa, waana difaacayaa, xaqaana u leenahay haddaan nahay beesha Murusade, anaana taliyihii sirdoonka ah degmada Dayniile, ninkii yidhi bog bog bog, haddana bog bog bog. Marka walaalayaal, warka aan idiin sheegaynay Xawaadle awalaa la dhameeyey, ma been baa? Xusuuso marka Abwaan Bedel, Xildhibaanad Aamino oo gaal jecel ahayd, Ikraan Tahliil Faarax, maryihii gudguduudan lasoo qaadan jiray hadda aaway? Rooble aaway? Mahad Salaad aaway? Xasan Sheekh Maxamuud aaway? Fiqi aaway? Abshir Bukhaari aaway? Daahir Amiin Jeesow ayaaba xataa qiray wixii aniga aan sheegay oo yidhi maryihii gudguduudnaa kambayn bay ahaayeen, gabadha aan adeerka u ahay lagu macnihi kursi lagu fuulaayo. Ikraanna sida loo dilay waa idiin sheegnay, in la kufsaday waan sheegnay intaan la dilin ka hor, in filin laga duubay, la isku faruuray, markii dambena qofba 1 milyan uu qandaraas ku qaatay, in meydkeeda muddo la haayay, jarjarista iyo meeshii lagu du kulli life aan idinkugu sheegnay ka hor intaan Farmaajo dhicin. Rooble uu joogayna gabadhan meeshay martay waa sheegaya aniga mar walba waa been ayaa la ilahaa. Marka xaqa Ilaahay hana waafajiyo. Haddaba maantay ma taagan tahay in beelaha la beegsan doono ciyaartan? Marka ugu dambaysa Hawiyow ayaa la leeyahay, laakiin marka ugu dambaysa Hawiyaha nafsadiisa la cuni doonaa, la layn doonaa. Waa tan hadda la leeyahay, ma arkayse macnihi annaga Xasan annagaa meesha geysanay. Muuse Suudi uu leeyahay saaxiibayaal.
Isagaa leh, hal beel baa leh, uu meesha la taagay. Warkeenni ma soo baxay oo Ilaahay run ma ka dhigay mise been baan idiin sheegaynay? Walaalayaal, sheega dee. Waaya, annaga hadda macnihii Abakaar hees la yidhahdaan soo saarnay. Ka hor waxaa ka sii horreysa Hadha Hadha. Hadhaadu waa hoteello qarxaya, waa macnihii hoteelladoo holcaya, xeryahoo qarxaya, waa xayndaab xisaabtii, xisaab aan la ogolayn in laysla xisaabtamo. Wixii aan sheegaynay ma soo baxeen? Heesta aan ku cabiranay Abakaar ma soo baxday? Haddana waxay taagan tahay bugbug. Bugtan Xasan uu sheegay, annagana laxanka iyo miraha aan saarnay. Now hadda Mursado macnihi ma lagu bilaabay? Heesta markay soo baxday haddee 7 beri ma jirto, 2 beri, 3 beriyay jirtaa, 3 jir waayo, 3 maalin jir waayo. Cunugii la dhalay isma gedin karo. Markay heestan aan qoraayay, markaan qoraayana waa kuu sheeg, waxaan ku dhahay heestaan soo saari doonaa mar dhow. Cunugii la dhalay isma gedin karo heestaan markay soo baxday aan qoray. Marka hadda Murusadee bug bug ma la siiyey mise lama siin? Su-aal. Haddii Baydhabo suuxisada lagu dhufan lahaa oo Damujidii lagu fasixi lahaa, Baydhabo maxaa lagu samayn lahaa? Balaayadan hadda macnihii qabiilkii Hawiye shalay macnihii jaranjarta lagu fuulaayay, Hawiyow lalahaa, maanta lagu dhigaayo Raxaweyn, soo lama dhaheen eelaydii xumayd 10 jibaar waayo xisaabteeda, soo ma? Marka walaalayaal, Murusade in loo gurmado u baahan yahay. Marka sida Dhulbahanta maanta gurmadku ugu baahan yahay, Xawaadle in loo gurmado u baahan yahay. Soomaalidu xaqi inay u gurmataa loo baahan yahay. Ani mar walba xaqaan taageeraya, qabiil waxba igama gelin. Maanta Digil iyo Mirifle hadday dhahaan oo aan ka dhashay oo aan u doodaayo, hadday dhahaan dhul dadow baan ku xadgudbaynaa, wallaahi waa ka soo horjeesanayaa. Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay, marnaba xaq dara ma taageeraayo. Dad baa waxay i malayaan inaan macnihii mar walba gar iyo gardarro aan la jiro dadkaygii. Maya, haddii jifada aan ka dhashay ay gar daran tahay, wallaahi inaan la jirin. Haddaan awoodi karana waxaan leeyahay stop, dulmiga waa lagu ba'aa. Marka sidaasi awgeed macnihii qof walboo dulman in loo hiiliyo shacabka Soomaaliyeed ayaanu faraynaa, oo mar walba macnihii xaqa aan raacno si aan u guulaysan karno, ummad ahaanna aan u jiri karno, adduun iyo aakhirana aan u liibaani karno. Marka Murusade Hotel Jasiira shirkii oo loo diidanaa, oo haddii ay dhigtaanna la rabay in laga dhex adeegto sidii Hotel Ross oo kale Mareexaanka u badnaa lagu laayay, horaanna Xayaad loogu laayay, Murusade hotelkiisii la baabi'iyey baa haddana maantay shirkoodii la rabay in loo laayo Jasiira, de saraakiishii ka hor timaadayna waa ka hadda la laayay. Warkeeni ma soo baxay? Sheekada bugbug ma joogtaa mise ma joogto?
Bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana.
Wadadkoo la bashaaqo, bugto baabuurtoo la bambeeya, bugto bukarahoo la basbasiya, duuqoo lagu baashaaliya, bugto barashadeedan la bugto.
Bugta, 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 bugta. Waa idinku soo noqonaya. Marka walaalayaal, waxaan ku qasbanahay inaan ma arkayse aado, raalli aada, Villa Soomaaliyaan aadaya waxyar iyo Baydhabo iyo meelahaasaan aadaya. Ciidamadan idiin soo sheegaya inay soo gelayaan, dabcan way soo galeen. Idaacadaha hadday wada sheegayaan saan qiyaasaayo. Yacni hadda sawiradii waa lasoo bandhigayaa. Ha, waa joogaa. Haye, haye, life aan ku jiraa, labadeena ismaqlayna. Maxaa soo kordhay?
Isagii haye. Aha. Warkuu dhan yahay. Haye haye haye. Cisbitaalka Martini waxaa loo magacaa, macnihi waxaa lagu wareejinaya Masar. Cisbitaalkii la gubay, aniga waxaan idiin sheegay cisbitaalkaasi qorshaa loo gubay, qorshaa laga leeyahay. Ma idiin sheegay? Sirdoonka SMC wuxuu xaqiijinayaa cisbitaalka hadda waxaa lagu wareejinayaa Masar iyo saaxiibadeeda Imaaraadka. Qodobkaasi waa fahamteen. Lifekii hadda aan ka baxay, Mahad Salaad wuu daawaday. Hadda wuxuu ku jini wareega caddaysanaya Villa Soomaaliya. Wuxuu leeyahay macallinka lugeeya ciddii warka u sheegtay maanta inaan shir qabtay, inaan macnihii dad villada soo geliyey oo gafuurka duuban, macnihii qofkaa ka shakisan dila inaan dhahay, wixii aan ku khudbadeeyey oo dhan wuu sheegay. Ciddii sheegtay iyo gidaarada meelaha wax ugu xidhan inaan baaraya. Hadda aan idinla hadlaayo villaduu ku wareegaya, anuu iga raadina. Alla, nimankaan maxay dhib igu qabaan? Marka waa bugbug.
Bugto wadadkoo la bashaaqo, bugto baabuurtoo la bambeeya, bugto bukarahoo la basbasiya, duuqoo lagu baashaaliya, bugto barashadeeda la bugto.
Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah bugcadii Laascaanood, bugtan alla bursan. Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah bugcadii Laascaanood, bugtan ala bursan.
Baraxley ma bareerisa, Berbera ma beegsata, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqata, Jabuutina bari ma u baxdaa, alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa. Baraxley ma bareerisa, Berbera ma beegsata, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa. Basasi dadweynaha bugubugudhe, beerihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan baraf bug, bugudhe haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basasi dadweynaha bugubugudhe, beerihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan baraf bug, bugudhe haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basasi dadweynaha bugubugudhe, beerihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan baraf bug, bugudhe haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.
Wada bugdhe ay ku dhammaatay Fardowsa.